Qof kasta oo miisaan ka cabanaya iyo qof kasta oo inuu miisaan isku daro raba, fitness ha noqoto, lifestyle ha noqoto, gabdhahanan aad iyo aad xoog u saari doonaa. Iyaga imiga isbedelka suuqa iyagaa aad iyo aad ugu badan, iyaga caawimaada ugu badan u baahan.
Xarun cusub oo lagu magac daray Fit Body iyo Diet oo laga helayo adeegyo wax ka taraya caafimaadka bulshada, gaar ahaana miisaanka qofka, iyadoo la adeegsanayo cuntooyin iyo weliba talooyin kala duwan, ayaa habeennimadii xalay waxaa laga daafuray magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waa kan Yuusuf, aasaasaha xaruntani, oo isagu ka warbixinaya muhiimadda xaruntani u leedahay bulshada iyo caafimaadkeeda.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Yusuf. I'm from Germany. Waxaan ahay an coach amba takhasus ah diet coach ama waxa u taqaanaa nutritionist iyo personal trainer. And programkan aan wadnaa waxa weeye program dad badani ay soo dhaweyn doonaan insha Allah. Magaaladan Hargeysa wuxuu noqonayaa programkii ugu horreeyey ee laga furo. Mid haddaan idiin sheego, anu magaalada Hargeysa umaan imaan business ama inaan lacag ka sameeyo. Magaalada Hargeysa waxaan u imid caawimaad iyo markii aan arkay 20 jir lagu leeyahay macaan baa haya iyo gabadh yaroo, maxay ahaytoy, 20 jir oo kule, maxay ahaytoy, macaan baa haya iyo miisaan baan ka cabanaya. Marka caawimaad baa halkan u imiday. Umaan iman anigu business ama inaan dadka lacag ka sameeyo. Maxay ahaytoy, programka aan wadaana wuxuu noqon doonaa program ku saabsan qof kasta oo miisaan ka cabanaya iyo qof kasta oo inuu miisaan isku daro raba, fitness ha noqoto, lifestyle ha noqoto, inuu qofkii fitness ha noqoto. Waxaanan aad iyo aad xoogga u saari doonaa gabdhaha. In badan gabdhaha soo weydiin jiray, gabdhahaanan aad iyo aad xoogga u saari doonaa. Iyaga imiga isbedelka suuqa iyagaa aad iyo aad ugu badan, iyaga caawimaada ugu badan u baahan. Marka waxaan xoogga saari doonaa hablaha. Maxay ahaytoy, dhalinyarta kalena waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Intaad magaalada Hargeysa joogto, lambaraanta hoos ku qoran nagala soo xidhiidh. Haddii kaloo caalamka meelihiisa kala joogtana, lambaraanta save garayso, emailka save garayso, halkaas nagala soo xidhi doontaa. Muhiimaddu waxaa weeye markaa qof kasta oo ka cabanaya miisaan amba weightka uu saaran aanan ku faraxsanayn, waxaanu ka caawin doonaa, moogtahay, cunto isku dheelitiran inaanu u qorno oo qofkaasi, moogtahay, cuntada uu use gareeyo. For example, haddaan soo qaadno imiga, dad badanoo waxaa jira odhanaya weight leh oo odhanaya gym baan aadnaa, maya, maxay tahay, diet baan ku jirnaa. Qofkii, for example, haddaan kuu soo qaado qofka ugu training badan leh ama, maxay tahay, kraft trainingka sameeya, wuxuu burburiyaa saacaddii markaanu aanu dad 5 daqiiqana traininga ku jirin, 10 daqiiqana aanu TikTok daawanayn, galaya kasoo baxaya, in lagu qiyaaso 250 ilaa 300 oo caloriena. 200 iyo 300 oo caloriena qofkii gymti markuu kasoo baxo, caagada Coca-Colada haddii uu cabo, almost 300 oo caloriena ayuu qofkaasi gaarhaya. 300 oo caloriena maxaa uga xiga? Qofkii markuu gymtii kasoo baxo, hodheelkuu soo marayaa, saxan harikooya iyo sharaabkii sokorta lahaa buu cabaya. Qofkaasi weight ma loss garayn karo almost. Qofkaasi muxuu u baahan yahay markaa? Qofkaasi markaa wuxuu u baahan yahay gymka markuu ka soo baxo ama qofkaasi markuu miisaan iska dhimayo, wuxuu u baahan yahay qayb ka mid a proteins oo clean ah, wuxuu u baahan yahay qayb ka mid a vegetableka oo clean ah. Waxaa ka mid a tomato, waxaa ka mid a khiyaarka, waxaa ka mid a avocado, waxaa ka mid a banana, waxaa ka mid a apple ama tufaax, cabbage, boorash, waxyaabo badan oo waxaa jira, moogtahay, very cheap amba aad iyo aad u jaban, dadkeenu laakiin aanay la qabsan ama aanay garanayn. Markaas qofka kale raba inuu isna miisaan isku daro, isna saasi leeg buu u baahan yahay. Proteinka inbuu uga baahan yahay, fitaminada inbuu uga baahan yahay, fatka inbuu uga baahan yahay, maxay ahaytoy, carbohydrateska inbuu uga baahan yahay. Marka waxaan sameynaynaa inaanu qof kasta oo ka cabanaya miisaan aanu siin doono program aad iyo aad ugu qanci doono oo ka caawin doono in miisaankaasi hoos u dhaco. Qof kasta oo ka cabanaya inaanu miisaan gain garaynayna, waxaan ka caawin doonaa cunto aad iyo aad u wanaagsan oo qofkaasi miisaan wanaagsan uu ku gain gareeyo, oo isku jirta proteins, iskugu jirta fats, iskugu jirta carbohydrate, aana ahayn qashin qashinka magaalada laga cunayo, oo ah cunto wanaagsan oo clean ah.
Meheradan ayaa waxaa laga daafuray xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaana moolka Safari ee magaalada Hargeysa. Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.